Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Istikfaarta 70 jeer maalintii maxaa loo dhahaa? Tiradaas in ka badan qofka hadduu yidhaahdo wax fadli ah natiijo ma arkayaa? Tirada ugu badan ee qofka loogu talagalay inuu yidhaahdo waa meeq? Ma wax xadidan ayaa jira oo istikfaarta qofka loogu talagalay inuu yidhaahdo? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan jeclaystay inaan muuqaalka ugu jawaabo. Xog badan oo muhiim ah oo kaa qarsoon ayaan rabaa inaan qeybaha dhexe iyo qeybta dambe kula wadaago biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaase kusoo gebagabeyn doonaa fariin aan u dirayo dadka Ilaahay subxaana watacaala oo ugu nimceeyey istikfaarta inay joogteeyaan. Ila soco, ila joog, dhammayso muuqaalka. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Tirada ugu badan ee Qur-aanka Kariimka ah ee lagu sheegay istikfaarta waa 70. 70kaasi ayadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa noo tilmaamtay, oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii lagu canaananayey munaafiqiinta inuu dembi dhaaf u weydiinaya Allah, Allahna uu yidhi: "In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum." 70 jeer haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, Ilaahay uma dembi dhaafayo. Culummada qaar marka 70kaas ayay ka qaateen, waana tirada ugu badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ee 70 jeer ayuu maalintii dhahayay, 100 ka badanna wuu dhihi jiray. Axaadiista labada dhinacba ay kusoo arooreen. Qofka marka 70 hadduu yidhaahdo ajirka wuu helayaa, waa 70 keliya, 1 ilaa iyo 70. Haddii uu 100 ka badiyana, mar kasta oo aad 100 kasii badiso, 30,000 ilaa iyo wixii ka badan, qofkii wuxuu helayaa fadli wanaagsan, ajirkii ayaa usii kordhayo, qofkii wanaaggiina uu u badnaanayaa. Marka ma jiro qof wanaag diidayo xaqiiqdii, laakiin waxaan rabaa inaan su-aasha ugu weyn aan isweydiino ay tahay istikfaarta fadligeeda. Halkan ugama hadlayo, muuqaalo badan ayaan ka sameeyey oo aan jeclaystay inaan dadkayga Soomaalida ah aan la wadaago, laakiin muuqaalkan aayaddan Qur-aanka Kariimka ah ee hortaada ka muuqato ayaa rabaa inaan guud ahaanba aan kusoo qaato ama aan ku falanqeyno. Muuqaaladii hore waxaan ku sameynaya dulmar, laakiin muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan isdul istaago si qofka uu macniyan u fahmo waxyaabaha muhiimka ah inuu halkaasi qofka u kala bixi karo ay muhiim tahay. Aayaddaas Qur-aanka Kariimka ah inta aan gudaha u gelin, waxaan rabaa in aan la hadlo dadka istikfaarta iskaala weyn, dadka istikfaarta markii ay maqlaan dhinac iska marinaya oo dhahaya: "Maxay ahayd istikfaarah? Ninkan wuxuu ka hadlayo caadi ma aha, nagada hadda looma jooge," iyo eraya kale. Su-aasheedu waxa ay tahay, ilbiriqsi istaag oo i dhegeyso. Nolosheena wax cariiri ah ma ka maran tahay? Waa maya. Haddana adigoo dadaal walba muujinaya, wax kasta iskugu geenaya, weli cariirigiisa kuma hayo. Haa, maxay tahay albaabada qaar mararka qaar waxa ay noogu xirmayaan, annagoo haddana isku dayo badan ku doonayna inaan albaabka furno? Maxaan u dareennaa mashaakil iyo murugooyin fara badan, haddana inkastoo annaga oo lacag badan bixinayno, wax kasta samaynayno? Jawaabtu waa iska fududahay, waa inaan hilmaamnay istikfaarta, inaan hilmaamnay. Haddaba waxaa isleeyahay oo mudan waqtigii waxa la joogaa ay dadku u laaban lahaayeen, aniga u laaban lahaa, dhammaan aan u wada laaban lahayn Allah subxaana watacaala oo aan u istikfaarsan lahayn. Walaalkayga qaaliga ahow, walaasheeda qaaliga ahow, ma og tahay qofka in istikfaarta uu ka tago inay tahay nimco weyn inuu ka tegay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu khasaaray adduun iyo aakhiro qofkii istikfaarta ka taga. Qofkii istikfaarta nimcooyinka ku xusan aan marnaba dheg jalaq u siinin, wallaahi wuu khasaaray qofkaasi xaqiiqda. Waayo waxaa jira aayado badan oo ka hadlaya istikfaarta, culamo badanna way fasireen. Qofka inuu khaafil ka ahaadana waaba waxaan isleeyahay khasaaro ayuu qofkaasi ku jiraa. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Dembiyada yaa dhaafo oo aan Allah ahayn? Haddaba Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaaba noo sheegaya qof kale oo dembi dhaafa inuusan jirin oo aan Allah subxaana watacaala ahayn. Naftaada maxaa ugu xarimaysaa marka? Waayahay, Ilaahay naxariistiisa uu kuu fidinayo, dembi dhaafka uu kuu fidinayo, nimcooyinka uu kusoo hordhigayo, maxaad naftaada ugu xarimaysaa? Waxaasoo dhan kasoo tag. Haddii naftaada aa u diidid inay istikfaarsato, Ilaahay subxaana watacaala ay u laabato, maxaa dhici kara? Bal ila fiiri, afar qodob oo wallaahi waa weyn ayaa hal marju kugu soo dhahayso oo culays ayi nooca. Waa marka koowaad, cariiri xagga risqiga ayaa dareemaysaa. Adigoo helaya haddana waa shaqaynaysaa, waa dadaalaysaa, wixii waa yaryihiin, laakiin baraka ma lahan.
Barakadii ayaa laga qaaday, cariiriyaa dareemay, maanta dhan gacma horsiyaa ku jirtaa, hebel wacsaan yeel ayaad ku jirtaa. Waa istikfaartii ayaad hilmaamtay, cariirigaana dabcan wuu jiraa. Waa marka labaad, qofka hadduu istikfaarta ka tago, mashaakilkii ayaa ku badnaanayo. Sikadiisa wuxuu arkayaa qofkan in arrimaha qaarkood ay adkaanayaan isagoo aan wax sababa xitaa ogeyn. Sababta ma yaqaano, arrintu way adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Waa marka saddexaadee, qofku wuxuu dareemayaa murugo iyo walwal joogto ah, qalbigii ayaa gubanayo, xitaa isagoo dhaqaale haysto, lacag haysto, hanti haysto, caafimaad haysto, wax walba haysto, qofkan haddana wuxuu dareemayaa cariiri aad u fara badan. Laakiin wuxuu dhanka kale dareemayaa in wax un ay ka maqan yihiin. Waxaas waa degnaanshihii qalbiga ayaa ka maqan. Degnaanshaha qalbigana ma soo laabanayo ilaa Allah subxaana watacaala aad u laabato, inaad Allah subxaana watacaala xaggiisa usoo cararto. Qodobka afraad, haddii istikfaarta aad ka cararto ama diido ama adigoo og aad ka tilaabsato, macnaheedu waxa ay noqonaysaa qofkii inuu ka fogaado Allah subxaana watacaala. Qalbiga markasta uu ka fogaado dikriga Allah, xuska Allah subxaana watacaala, wuxuu noqonayaa qalbi adag, cariiri badanna dareema. Haddaba waxaan rabaa xisaabta ayaan isku dhufanno. Waan istikfaarsaday maalintii 70, 100 iyo wixii ka badan. Maxaa soo baxayo? Kow, waxaa soo baxayo culayskaa kaa fiidmaya. Labo, risqigaagii uu ku waasicmayaa. Saddex, dembigaagana waa lagu dhaafayaa. Haddaba maxaa u diiday marka istikfaarta? Ayadda Qur'aanka Kariimka ah ee runtii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaddaas markaan si saxa u dhegaysano, Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay yursil السماء calaykum. Haddaad istikfaarta joogtaysaan, Ilaahay subxana watacaala wuxuu idin siinayaa, idin deeqsiinayaa wax walba, gaar ahaan midraaran. Midraarkana waa roobka faraha badan, barakadii roobka, roobkii inuu xagga cirka ka yimaado, Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ayay ka mid tahay. Haddaba Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa tolkiisa markaasi la hadlayay. Waxaana dareemi karnaa qofka mar walba oo istikfaarta uu joogteeyo, mar walba oo istikfaarta ummadda ay u laabato, mar walba oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa loo cararo, waxaa la helayaa midraaran, waa roob isxiga fara badan, roobkaas oo dhulka wax u taraya, beeri wax u taraya, kheyr badan wata, dadkii wax u taraya. Yursil samaa calaykum midraara. Haye, maxaa ku xiga? Yursil samaa calaykum midraara wa yumdidkum biamwaalin. Ilaahay wuxuu idin siinayaa amwaalin, hanti. Hantida marka qofku waxaa laga yaabaa isagoo faqiir ah, meel ebera ka bilaabay, Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo hanti fara badan. Hanti waad haysataa, laakiin waxay yidhahdaan culummada qaarkood baraka ayaa qofkii loogu daraa. Inta yar aad haysato ayuu Ilaahay subxana watacaala barako kugu darayaa. Barakadaas marka waxay noqon kartaa risqigaagii. Wa yumdidkum biamwaalin wa baniin, iyo caruur. Gabar kaste iyo nin kaste oo ilmo la-aan Ilaahay uu ku imtixaanay, istikfaartaa joogteeyaan. Wallaahi waa fursad. Dhakhtar walba haddaad u tagto waxba kama dheefaysid. Istikfaarta la imow, dhanka istikfaarta u soo carar. Waayo Ilaahay subxaana watacaala isagaa ku yiri waa baniin, caruur ayaan ku siinayaa. Caruurtaasi waa dadka caruur la-aanta ay hayso. Dhanka kale waxaa kuu jooga caruur la-aanta naftigeeda. Marka laga hadlayo cagsiga, caruur badan in la helo muhiim maahan, ee waxaa muhiim ah caruur baari ah inaad hesho. Istikfaarso Ilaahay subxana watacaala caruurta inuu baari kaaga dhigo. Hal wiilaa kuu joogo, inuu Ilaahay subxana watacaala baari kaaga dhigo, istikfaarso. Dhanka kale waxaa jooga oo aad haysataa hal wiil, caasi waaye, wax kaama maqlayo. Istikfaarso inuu Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jirtaa wax walba, inuu Ilaahay qofkan qalbigiisa kuu bedelo, inuu Allah subxaana watacaala baari kaaga dhigo cunugaani. Iyadana istikfaar ayaa lagu helaa. Keliya caruur bis in lagu helayo ma ahan baarinimada ilmaha, in Ilaahay subxana watacaala kuu barakeeyo wax walba, Ilaahay subxana watacaala uu kusoo aadiyo wanaagooda si aad ugu dheefsato mustaqbalka dambe iyo markii da'da kaa daba timaado. Marka biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Fiir aayadda qaybta dambe, waa nooc loo yaqaana rafaahiya, baashaal. Xitaa qofka nolol qurux badan ayuu helayaa. Intaan hadduu soo helay, Ilaah wuxuu ugu daray inuu Ilaahay siinayo webiyaal, beero, jannooyin, wax walba qofka inuu siinayo.
Bal intaas intee laga helaa adduunka? Qofka ugu qaalisan ee lacagta leh ee aad taqaanid ee adiga qaraabadaada ah, lacagta aad rabtid haddaad ka codsato kuma siin karo. Wuxuu ku leeyahay aniga iga yaraanaysaa, nuqsaanaan gelayaa, xoogaha habacsanaanaan gelayaa, saanay noqonaysaa. Marka waxaa qurux badan Ilaahay subxaanahu watacaala oo adduunyadan dadka ku nool risqiga u qaybiyey inuu qaybtaada ku siinayo, kuu barakeynayo, waa lama huraan, waana ballan Allah subxaanahu watacaala uu kaaga qaaday. Haddaba waxaan rabaa marka fariintan inaan u diro dhanka kale, aan la hadlo dadka istikfaarta joogteeyey oo runtii aan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Macnaha wallaahi wanaag badan ayaad ku jirtaan, nimco badan ayaad ku jirtaan. Waayo qofka ugu liibaanta badan waa qofka dikriga Ilaahay afka ku haya, gaar ahaan istikfaarta afka ku haya, waa qof Ilaahay nimco gaar ah uu la soo doontay. Mar labaadaan ku leeyahay hanii'an lakum, laakiin fariinta aan kuu diraya waxay tahay joogtay, maadaama aad ogaatay sirta istikfaarta ku jirta, waxyaabaha ay xambaarsan tahay, waxaan ku leeyahay joogtay. Dadka noocaas ah su'aalo ayaan weydiinayaa oo ma dareentay marka koowaad in arrimahaagii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku kala furdaamiyey adigoo dadaal dheera sameeyey? Ma dareentay degnaansho xagga qalbiga ah markii aad joogtaysay istikfaarta? Ma dareentay in risqigaaga Ilaahay barako kugu daray ama risqi kale Ilaahay kugu soo daray? Dabcan waa sirta weyn ay xambaarsan tahay istikfaarta. Haddaba waxaan ku leeyahay wallaahi nimcaa ku jirtaa, ha sii deynin nimcadaas inaad ka faa'iidaysato mooyaane ilaa naftu ay kaa baxayso. Su-aashu waxay tahay, maxaan u joogteynayaa aniga istikfaarta? Waa laga yaabaa inaa isweydiinaysa. Dadka qaar laga yaabaa iyagoo istikfaarsanaya inay daaleen, say u wadeen istikfaarta inay daaleen. Xaqiiq lagama daalo. Haddaad la qabsato, noloshaada aad ka mid dhigto, ma daalaysid, waan hubaa. Laakiin maxaa u joogteynaynaa? Sababta u joogteynayna waa saddex arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaad, istikfaarta awood iyo baraka ka helaysaa. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayh yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Oo Suuratu Huud ku jirta aayadda 52aad. Aayaddaas oo ka tarjumayso toobada iyo istikfaarta in wax badan uu qofka ku helayo. Istikfaarta haddaad joogtaysid waxaa helaysaa, waa marka labaad, inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj ku siinayo cariiri walba. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta joogteeya, jacala Allahu min kulli dayqin makhrajan, cariiri walba Ilaahay wuxuu uga dhigayaa meel uga baxo. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi, xaqiiq waxaa ah qofkii si dhaba u rumeeya, qalbiyan u rumeeya, markii uu qofka nimcadan arko, ku dhex jiro oo uu arko in cariirigii Ilaahay uu ka dulqaaday, markaasuu qofka baraarugaya, uu leeyahay wallaahi nimcadan waa ka qadsanaa, laakiin maanta fursad ku hortaalo. Waa cariir walba aad dareentid, Ilaahay xaggiisa u carar. Wa min kulli hammin farajin, murugo walbana Ilaahay faraj ayuu u siinayaa. Subxaan Allah. Haddana waxaaba kaaga daran warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan filaynin ayuu Ilaahay ka arsuqayaa. Risqiga gacanta Ilaahay ayuu ku jiraa. Murugada in lagaa qaado Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Cariiriga qofka wadda kuugu fali kara ee kaa saari karana waa Allah subxaana watacaala. Yaqiinta la imow, istikfaarna la imow. Xaqiiq marka waxaan hubaa waa qodobka labaad ee aad u joogteynaysid istikfaar. Waa marka saddexaad, darajaadka Ilaahay agtiisa ah ayaa kor lagugu qaadaya. Markastoo istikfaarsatid waa mar walba xasanaadkaagii iyo darajaadkaagii Ilaahay xaggiisa kuu bataan, wanaag badan aad heshid. Haddaba istikfaartan aan ka wada faa'iidaysano waqtiyada faaruqa aan nahay, waqtiyada faaruqa aan nahay, Ilaahay xaggiisa aan isku xirno, istikfaar aan la imaano. Naftaan ha israacsiinin, nafta waxay jeceshahay ha ka yeelin. Istikfaarta afka ku hay, istikfaarta afka ku hay, walaalkayga qaaliga ahow, walaashayda qaaliga ahow, waayo istikfaartu mar walba wanaag ayaad ku helaysaa. Gabagabadii waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa istikfaarta khaafiliinta ka ah. Wallaahi nimco badanaa khaafil ka tihiin, nimco badan oo wax badan aad ku heli lahedeen ayaa khaafil ka tihiin. Timihiina caddaaday, bidaara qaarkiina idinka soo baxday, qaarkiina gacanani dhacday, lug baa ku darsantay, qaarkiin waxaa laga yaabaa mashaakilka idin haysta dartii inaad guri la fadhiisateen ilmeynaysaan oo ilintii naga dhammaatay. Qaarkiin stress aan caadi ahayn ayaa laga yaabaa in aad meel gooniya la fadhisid, inaad isla hadlaysid. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in dhibaato waaweyn oo xagga caafimaadka ah inaad ka qaadeen mashaakilka adduunyada ku saabsan. Dhakhtar walba markaa u tagtidna uu ku leeyahay daawadan soo tijaabi, tan qaado, tan qaado. Ilaahay caafimaad dadka qaar wuu ugu daraa, dadka qaarna imtixaan ay ku jiraan.
Istikfaarta u soo carar, istikfaarta qabso. Istikfaarta saddex wadda haddaad u marto, haddaad joogto, waa marka koowaad ikhlaas iyo yaqiin inaad la imaado, waa marka labaad joogteyn, iyo marka saddexaad ugu dambeyso kalsooni, Ilaahay ku kalsoonow. Dadka qaar wallaahi way sugi la'yihiin iyagoo 30,000 maalintii dhahaya. Subxaan Allah, Ilaahay ku kalsoonow. Waqtiguu Ilaahay ku siinayo ee munaasibka kugu ah adiga ma ogid, laakiin Ilaahay wallaahi wuu kaa farxinayaa. Ilaahay wuu kaa farxinayaa, farxad aad la wareertid ayuu kaa farxinayaa. Laakiin adiga sug, ha degdegin, ha cararin, ha degdegin. Qofka ugu wanaagsan ee wax bixiya ee wax qurux badan ku siiya waa Allah, waqtiga ay kugu habboonta ku siinayaa. Marka istikfaartaan joogteenno, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteenana ha naga wada dhigo kuwa istikfaarta joogteeya. Dembiyadeena dhammaan Ilaahay subxaana watacaala ha noo dhaafo. Cid kastoo muslima qabriga ku jirta iyo inta noolba Ilaahay ha u dhaafo dembigooda. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo naxariistiisa ha nagu arsuqo. Astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.